Salaatu wasalaam uu yeelan lahaa dulqaad uu kula sii rafiiqo Qadar, oo Qadar uu dhegeysan lahaa, wax badan buu ka baran lahaa, cilmi weyn buu ka baran lahaa, dool saaxiibi lahaa. Uusan micnaha wuxuu samayhayaba uu dhihi lahaa markuu ka dhammaysto. Hadda ka hor moogtahay Maxamed Siyaad Barraa nin caqli badan buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre waagii dambe shilka Xasan Abshir uu geliyaa la Siyaad Barre, micnaha markaas ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo xukunka la wareegeen iyo dadka qabiilkiisa, janaraalada qabiilkiisa ay wax qaseen, laakiin nin smart uu ahaa, caqli badan buu ahaa. Marka wuxuu la saaxiibay Faarax Golley buu jeclaa, nin Daa'uudu Abgaal. Faarax Golley, Faarax Golley marka laga hadlaya kuwa Abgaalka hoos jooga u tabaraace, waxaa la yidhaahdaa caqligii la siiyey 100% caqligii la siiyey Abgaalka 99 buu qaataa liyaa keligiis, halka soo harana Abgaal kala loo kala qaybiyey. Nin aad u caqli badan buu ahaa, xigmad damiiran oo caqli badan buu ahaa. Marka Abgaalkii halka xabay haystaa liya 99na Faaraxa qaatay. Faaraxa wuxuu sameeyey marka, Faarax Golley wuxuu sameeyey, toosh buu soo qaatay, madaxtooyadu la soo dhex gala. Marka hadda lama celi karo odagaa lasoo fasaxa mogto suu u baaraa u baaraa u tegey soo tooshka ifinayo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Faaraxo, maxay tahay madaxtooyada layr waaweyn baa ka shidan, tooshka cawato?" Wuxuu yidhi, "Qabyaaladan raadinaya, qabyaalad baan raadinaya ga luntay." Haye, madaxtooyada soo gashay, saa u daba jooga qabyaaladii, halkaana soo gashay. Siyaad Barre waa qosle, xabad sigaar oo beensalo shito. "Faarax, bal ii fasir." Wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday qabyaaladda halka laga qaybiyo gurigaaga inay tahay ummadda Soomaalida wax lagu kala dilo, bartaan baa laga qaybiyaa. Siyaad Barre ma diidan, waa run, waa run buuri. Taasaa markhaati kaaga ah." Maalin dambaa Siyaad Barraa u yeeri, Faarax laygu yeeri. Faarax wuxuu dhahay, "Dhib baad igu haysaa, meel kasta dacaayad iyo barbagaando iyo dhib baad igu haysaa, xariggii aan xirib waa furtaa, waa beenu yiri. Wuxuu yiri, "Been ma sheegayaasheeda ii sheegay, ciidamada hangishti sirdoonkii oo dhan waxay soo ribood garaynayaan inaad Faaraxo meel walba adiga idaba joogto." Wuxuu yiri, "Kuwaas weligood barun kuuma sheegin." Wuxuu yiri, "Siisid iigu sheegay Faaraxo ee fasir." Wuxuu yiri, "Hadda amar bixi ee waxaa tidhaa Faaraxa la soo xiro hadda dheh." Yiri, "Faarax Golley la soo xiro." Soo kulma jooga? Haa. Amar buu bixiyey. Aawe Faarax Golley? Ala soo xiro. Markiiba waxaa kusoo dhaca telefono: "Madaxweyne seer, Faarax Golley xabsigaa dhignay, waa xirnay." Qolo kasta gooni u sheegatay, degmo kasta waa noo xiran yahay, ee cadaaladdaa la horgeynayaa ilaa amar dambe. Wuu ag fadhiyaa. Wuxuu yiri, "Faarax se waxaan ku tiri?" Wuxuu yiri, "Koob caan loo adi keen." Waa loo keenay caan dhay ah. Wuxuu yiri, "Madaxweyne, kabo intaan aniga kaban, adiga kabo." "Maya, maya, adiga kabo." "Maya, maya, adiga kabo." Dhawa uu kabada madaxweynaha qab uu ka siiyey. Iscala caan nadiifa weeye wuri, dhadhan macaan, inkastoon geela jecla haddana caanaha looda waa cajiib. Wuxuu liindhaan ii keen, hala ii keen liindhaan. Madaxweynaha liindhaan loo keenay wuri. Faarax waa qabay, caanihii uga miiray, caanihii baq iyo biyi noqday, waa kala tegey. "Madaxweyne, kabuu dhah, kabo." Madaxweyne Siyaadu kabo. Way baqeene, maxaan kabadaa wuri. Maya, dhadhamiyo horta kabo. Madaxweynaha tuf wax afka la gelin kara maaha. Wuxuu yidhi, "Hadalkaaga markaa sheegayso, madaxweyne, oo amarka bixinayso oo been masheegayaashada aad la hadlayso ama aad khudbaynayso, hadalkaaga waa dhaayidaa, saas u macaan yahay. Markuu afkaa ka baxana sidaas u baqaa," buu yidhi. "Liin bay ku dhiijiyaan buur liin." Buur buur warkaaga markaa dhehayso, haa madax, sax weeye, sax weeye, sax weeye, markuu kaa taga hadalka liin bay ku dhijiyaan, saas u baqaa buu hadalkaagu micno badan ma laha. Faarax waa arkay. Wuxuu yidhi, "Niyow madaxweynuhu, bal waa kaa tegaya, macsalaam." Wuxuu yidhi, "Iimo goormaan ku imaadaa?" Wuxuu yidhi, "Isniin soo socota iimo."
Wuxuu yidhi haddii guruudayaashaada iyo raggaaga waa aragtaa, waa kay u kacsan yihiin, waa taad tiraa la soo xiray, bal amar horta. Wuu wacay, wuxuu yidhi Faarax lama soo xiri karo. Tan kale Faarax Isniintaan balansanna waa inuu isoo galaa buu yidhi. Hadduu yidhaahdo priority la siiyo. Wuxuu dhaa madaxweyne waa soo laabiyey, waxaan iska iloobay madaxweyne. Amarkaaga waa kuliya, waa seefta kacaanka cirkay maraysaaye, ookiyaalahayga arag ma soo qaadan karaa mise keligay baan ku imaadaa? Faarax Golley wuxuu yidhi war hadda dacaayadii baad sii wadaa Faarax Golleyow, kacaanku ookiyaalaha iyo aragga qof uma diido, ma soo wadan karaa dhaawadi, ma soo qaadan karaa ookiyaalahayga arag? Haa. Maalinta Isniinta Faarax Golley waa ka laba nin oo Habar Gidirahoo indha gadgududan buu wataa. Gacantaa lagala hadlay, madaxweyne Faarax wuu kuu joogaa, laakiin laba qof baa la socota, keligiis baan la balansanaa buu yiri. Wuxuu dhib badanaa, bal soo daaya. Waaba kan laba Habargidir la socota Faarax Siyaad Barre. Faarax dhib badnido, adigu anaa balansanayn daaleed maayo, maxay ahaayeen? Been ha sheegin, amarkaagan ku keenay, amarkaaga nin jibiya ama ka weyna maayo. Siyaad Barre wuxuu dhaha Siyaad amarkayga aniga haddaan kula balansanaay arrin baan ka wada hadli karna, niman baa wataa, nimanka maxay ahaay? Markuu yidhi okiyaalahayga arag ma soo wada karaa, ma soo qaadan karaa, mise anoo bilaa okiyaalaha araggan ku imaaha? Haa, mii tiri soo qaado. Haa, waa kuwana okiyaalahayga araggaan wataa. Siyaad Barre madaxuu yidhi xabad beesa loo shitay, xabad sigaar u shitay. Abbaar buu fikiray, war ragga ha shaaheeyeen, hala shaaheeye, shaahiisa wixiisa loo keenay. Faarax arrintan ii fasir buu yidhi. Mariixaan waa jinni, Habargeedna waa jinni, Carab oo dhaha anuu jinni la balansan haddaan cidda ku arkaysa aan soo wadan waayo, haddana aniga anuu jinni la balansan odoo Mariixaana kula balansan aan isaa kaa imaado oo soo wadan waayo dhahay ya Habargidir aniga kuma jeedo warsiyaad Barro, ani Abgaalaa kuma arko, ilaysa kuwaan waa ku arkaan ee ma wada hadli karnaa mise waa kaa wada tegaynaa? Dee meesha Siyaad Barre ku furan marka markasta Siyaad Barre.
Daahiro, Daahiro, fiiri handicapkii handicapka kale u dheelaa WhatsAppkaaga fiiri. Waa ilaalina handicapka, iskana aamus adi. Xaasaa waxaa rabtaa inaa ninka lagu soo dhistid.
Waxa uu aamusaa Waanu kula soo dhisayaa.
War yaa Xunoo waalan
Alla.
War xunoo waalanoo.
Alla rabbi, Nataashay arigiya haddana.
Amiishay, soo dhawow qurux Amiishay. Waa Amiishta saaxiibta.
Hadda aniga waxaan ma fahmin.
Daahir Cali waa ku salaam. Amiisha waa saaray maxkamadda.
Allah, Amiisha ma Amiish madaxay ma kuu jeedina maanta?
Wallahi.
Wallah Daahir, game hadda socda waa noo.
Ah, haye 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 haye.
Ma fahamta adi?
Dagaalkaas jooji adig.
Amiishay, Amiish, maanta kiiskaa wadat maxaa waaye? Haye.
Jeclaaday ma igu daray.
Yaa jeclaatay? Amiish, Amiish jeceliya haddaa horta ani ku arkinba. Amiishay, maalintaas wallaahi jawiga ma ii degna mugta.
Loo tiri anigata igata. Dee hadda fiirfiirina.
Wallaahi bilaa inaa ku jeclaa waa ogta Amiish.
Amiishteena miya?
Amiishteeni waa Daahir oo dhahay ma arkino qabiilkeeda ma aqaan. Amiish gabar fiican waaye, laba diyaarada ii soo dirtay. Adigaan ma ogtahay qofka qof walba meehaa Sacad waaye, u sheeg inaa Sacad tahay.
Ah, reer Maxamed weli mar horeba ii Daahir.
Reer Maxamed haa.
Qofka galo waa saasaa la dhahaa. Qofka waxaa gala waadheed corodka cirka ah uu ahaa cidda. Wuxuu dhahaa gabadhi reer Maxamed soo dhawow. Oo qosla wallah. Ah.
Marka adoo reer Maxamed ah oo Sacad ah oo reer Maxamed ah, amniga xaa lagu saari waaya marka waayahee dadka kaleba waa la wada saaree.
Ma ogid miya?
Meesha inaga daa quruxay sheekada noo sheeganaya na saara dha marka.
Mar hore. Loo dhinta.
Kulli macaawina camal loo wada qaybiya ii qayb, anigana dhinacay iga saardhe ilaa gabar laan dheeraata curadka ciddaa tahee.
Ani sheekaan waday Nataashaa geemo idinka soo dhex gelisay. Ani sheeka fiican baa idin wada moogta.
Natasha ayada qas reero
Noo wad sheekada.
Walaahi way nagu socotay story nagu socotay.
qas waay. Reero qas waay, reero qas waay. Natasha waa ku aqweligeeda saas ahaan jirtay.
Haa, maanta programaan soo dhigay, waxaan ka hadlay duulaanka Somaliland lagu qaadayo, waxaana cabiray aragtideeda. Aniga fikiraan xor u ahay.
Yaa nagu soo qaadaya duulaan?
Galmud anaa kuu sheegayay sheekadan wadaa. Duulaanka maanta waa aragteen, waxaa ciidamo Laascaan la suu geeyey. Axmed Cali Faq, wasiirka shaandhiga tega, Xas Sheekha u socda. Sacuudigii iyo Iiraan iyo kuwii Yamanta Xuutiyiinta waxay dhaheen waa duqaynaynaa, waa garaacaynaa. Toddoba qofood oo kamid yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, yaa la yidhi black list yaa la geliyey Interpolka, inkastay diideen inay soo qabtaan, haddana waxaa leeyahay bartilmaameed weeye, in la weeraro la dilaa la rabaa leeyahay. Warbixin cajiibaan kasoo sameeyey amuuraha ka socda Soomaaliya iyo Somaliland oo cabsi cabsi ah. Waxaan boosta maagishi mud Natasha soo qabanaysa, dadka muudi geli mayso. Natasha fooda maa joojista mise daraama ama daraama samaysta, sheekadiina wataya.
Maya, maya, nagu nagu soco tanaa nagu socotee.
Daahir haye kaala balaaye muud kaa gelinay.
Maya, kiis yar buubsiisaa jiro, Daahiro.
Maya daraama Hadda waa kaas, hadda waa kaas, adaa nagu dirta hadda Natasha, waa kaas.
Odagaan hadduu naga xirta moogtaa muudna wuu galayay.
Ee idinka wax fiicana naloo waday.
Adaa nagu diraya Natasha, marka dadka waayahe.
Hadda sheeko ku istiimaya, sheekada ka dhex gashay.
Daahirow, soo laaba in adeer uga caliyaan kuu duceyne. Sheekaas waa nagu socotaa, soo laaba.
Somaliland iyadoo intaan ka awood yar bay dadka Maanta ay dad maanta dowlad tahay may u faane.
Odagaan xuna Axmed Boston la dhaho sheekadii. Hadda waa kaasa.
War Xasan Sheekh ayaa meesha lagu ceejina ka wata. Wallahi inuu imaan karin.
Anaga dagaalka haddaan soo galno waa idiin dhamaata, ma fahanteen?
Dowlado quwad lehna ilaashada. Isma oran, isma oran. Dagaal intee kasoo geli kartiin idinka? Ma soo geli kartaan.
Soo dhawow Xayaat, ii sheeg
Ma soo geli kartaan idinka.
Isma oran axad baa socda heesta isma oran maa noo qaadid.
Macdala maanta oo dowladana ina ilaashanayaan waaweyn.
War Natasha ina adeer waa ku salaamay.
Odaygaas ayaan lagu qamaarin. Odagaas meesha ka wata. Wallahi harcadaan direynaa.
Soomaali idiinma soo socotee shaxda fahma Xuutiyiina idiin soo socdee.
Soo in adeer maxaa soo dhawow.
Inaa shaxda fahamtiin.
Annaka xiitiin xitaa waxay naga tarayana iska yar macaanto.
Aragaana.
Wiilsi Berbera shuudka yaal.
Intaaba la aasi doone.
Gantaalada already Berbera laga dirooya halkaasay ka kacayaan.
Because because abaay abaay because maxaan ku dhahaa Dhageysana waale Israel waxay tiri waxaan weerarayaa Iiraan.
Dukum daakumaan ka dhigaynaa annaka Yemen gelinka hore.
Ma fahamtid? Inaa shaxda fahamtid siyaasadda ama aan sheeko Soomaali meesha
Israa'iil iyadoo Berbera imaanay Iiraan dhagaha ka garaacday. Hadda may u daaye.
No, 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 no. Feeri meeshaan Xuutiyiinta haddii laga xabadeeyo problema imaanayo dhankan laga weeraro Xuutiyiinta. Faham?
Weligeedba wax imaanaya male baay.
Marka adinka dhankan inaa maxaan ku dhahaa oo base military laga siiyo Israa'iil waxay culeys ku noqonaysaa badda cas, ma fahamti? Baabal Mand marka intaasaa laga soo horjeedaa.
Jabuutiba meeqa qofaa joogta abaayo?
No, no, de kuwaas shaqo kuma laha Wallaahi baseka dhankan laga siinayo dhibaato weynay keenay oo dhanka maaragta Soomaaliya amnigeeda.
Bes waa la siinaa, waa lagu qasban yahay. Waxba ma keenayso.
Hayebo.
Nakeen hooyo, let's go, let's go. Waxba ma keenayso, annaga waa u bareernay tan. Haddaan dhimanana faataxada naga soo daba dira, khalaas.
Haddaad fiiri haddaad dhagayso Had qurxay, haddaad dhimatid waxba kaa hadlaayo maaya, yuhuudaa ku duugayso, maxaa ka micnaa?
Mujaahidiin baan mujaahidiin. Mal hadday duugtana.
Haa, yuhuudaa ku duuga haddaad dhimatid gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Haa, adna Chinese ku duugay. Adna Chinese jun yaa ha ku duugay.
Haa, yuhuud baa ku duugaysa.
Way ku gubayaan iyaga, way ku gubayaan lafaha laakiin waa cunayaan.
Dhib male abaa. Haa, dhib male, yuhuud baa ku duugayso, caadi waay taas.
Haye haye, waa idin sii salaamaya ii baashaala.
Haa, haye abaa, haye haye. Eh, daraama noo daraama noo sameynayaaye.
Wallahi way adkaatay.
Yaa kiis wata ii kaade meeshan waa la caajisay.
Kiis yaa wata ah?
Ha ha, kan soo qabo Natasha, soo qabo Maxamed, soo qabo.
Odaygii odaygii dhanba waa waxa waaye kaamiradaaba ka xirtay.
Maya, hadda adag waa iska maqan, annagaa qabsanayna. Natasha, waxaad soo qabataa Maxamed, ninkaa u qoran tahay.
Maxamed ah haye.
Oo Haa haa, kiisaan wataa yiri. Haa, kugu dhacay shuushu caajisaa dhahayo odaga duu kaama naga xirto, maxaan sameynaa marka?
Odayga ma ogtaa dad badan ma ogolo. Hataa qofka soo qaqabatid kaamiradu xiranaa.
Hadda adaa nagu adaa nagu dirta.
Maxamed maxaa Maxamed maxaa ugu qoran? Odagaas xuna Axmed Boston la dhaho waa saaxiibkay, ma fahanta lugta la.
Maxamed waxaa ugu qoran Oo ii sheeg Maxamed, marka Maxameda u qoran kiis aan wataa ninkaan ku dhahayo Maxamed. Anaa waxaan kusoo qoraa feere qoslaan kusoo dhex gelaa, kaas waay mujeedaa Maxamedkaas. Maxamedow, kusoo celi, waa kaas, haa, kiisa waa kaas, waa kaas, soo qabo. Natasha ma ogtahay oo inaad gashato maxa uma jeeda mogdo.
Caadi Natasha ku socotaa, wallaahi bilaahi.
Kan ma Kan maahan, kan maahan, kan maahan.
Ilaa lillahi, acuudu acuudu. Ana hataa kiisaan wataa, moogtahay Natasho.
Ah, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka.
Natasha.
U kaada inaad nin baan soo saarnay.
Haa, baa shuushuye.
May maqashaan?
Warba ku maqalnay niyo, aamus niyo.
Miyo noo kaada inaad ku barnay, bilis adoo raaliya.
Haye, haye.
Ee soo dhawo Maxamedow.
Salaamu calaykum.
Baa calaykum salaam.
Maxamed hooyadiis.
Waa Kiis xaggee ka wadataa?
Maxamed hooyadiis waa habar.
Tuugsi u socotaa.
Tuugsi anaa dasha diladan.
Allah hadhihin, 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 ceeb waaye. Habreer, maxaa rabtay yaa?
Habar, caawinaan rabaa, indhaha caawiyaan rabaa, ilmaha iga baahan habar.
Adigaa taa qabiilkaaga.
Maxaa u leedahay? Kiisa wataa, maxaa u leedahay?
Adi qabiilkaaga yaaba, habreer?
Qabiilkeyga Abgaal waayo.
Afgaalna baahi kama dhammaato. Kaamirada fura bal wejigaaga habreer.
Waa ka dhamaatay Abgal baay, waa ka dhamaatay.
Natasha, ree abtigay ka fogow.
Reer abtigaa TikTok waa nagu rogeen ayaka iyo Raxan Weyn iyo waxaa nagu rogay kuwo kale.
Ree abtigay ka fogow. Natasha in adeeray.
Wallaahi bilaahi tallaa maya dee hadda fiir hadda.
Maamada Qolka kushiitaa tagto.
Haye.
Haa habar.
Iyo kuwaan habar gidirtana waa baahan yihiin, mogtiin habartii.
Abay, kaamirada fura maxaa?
Habarta waa shiideen, habarta waa shiideen ayaga naftirkooda.
Habartii habartii xiiran Xiiran aheedaa ujeeda 60 jir xiiran oo qaawano YouTube ku jirtaa ujeeda Oo ayadana baahi iyo libaax iyo geemay ka
Wallaahi bilaa dheeraa layga dhigay. Thank you, Daahiro. Kaamirada fura, kaamirada.
Kaamirada.
hadashaa mogta.
Haa.
Waa 60 jir xiiran, kaamirada furo.
Adiga sadaq saacadan maba la aruuri karee, maamada maalin kale soo noqo maa tiraada, ilaa odayga kaamirada waa xirteen. Horta maxaa maamadan
Odayga maxkamadiisa anakaa ka mas-uula shuushuye.
Inaa lillahi wa inaa ilaa maamada.
Maamo hooyadeena oo weyn oo qoftaana ay tiri ay wax xuna baada ku sheegtay ma tuurnaa?
Maya, maalin kale laakiin hay ku socda, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maamada waxay waxa hayay sheegay. Habreer, maxaa ku haya?
Habar, badaadkaa iga xanuunsan, qur'aan saaraa la igaaga xareeyey.
Fagaas waa ku salaamin adeer.
Haweenaadaa Yaa.
Abgaalna yaa ka taa?
Agoon yar.
Wax intee ah la rabta, habar macaan, oo quraan inaad ku saaratid camal ah?
Naya Natasha, siilkaaga uraya u sheeg habarya.
Wax oo deeq oo idinku leeyahay malahana, wixii aa isiisiin habar oo.
Cerbuura eedo.
Wadaadkaa wuxuu iiga xaraysan yahay quraan saar.
Maamada wax alaala wixii lay awooda halay siiyey tiri, waxba ma xisa ma qoran Nataasha in adeer. Marka nambarkeedaa soo qorato maamada, ummadda meeshaas joogto wax alaala waxay u awoodaan. Maama, marka wadaadka maxaa laga maxuu intuu u xiran yahay, intuu ku xiran yahay?
Shifo, shifo.
Meel oo quraan saar oo miya?
Haa, Daarul Shifa haddii aa maqasho.
Eedda xoogaa ma isku dardarsooma mise waa wax kalaa ku dhacay?
Haa, xanuun maskaxda ah oo kusoo kacuu qabaa.
Hay.
Marka mar walba saasaa loogu soo kacaa, qur'aan saaraa lagu xareeyaa, hadda wuu naga xareysan yahay.
Maskiin. Marka waa shaqay jiri miya odaga?
Odagahaa wuu shaqeynaya, dhismo low ka shaqeeyhaye, waxa oo la dhisayo uu aadi jira, maahan meel oo hadda camalahoo u furneeda ma laha.
Haa. Ilaahay ha caafiyo. Marka meeqal camal hartaa lacag ah lagu dhahay mise wixii oo ummadda Ilaahay kaaga soo qaada hartaa?
Natasha gabar oo Gabar aad oo wala oo in adeertaa ku salaamayso qadro dhahoya.
Maama,
Hoosay kusoo
Naadir macaan waa kaa qaada dheh.
taleefankaaga hoos ku soo qor. Maama, taleefankaaga hoos ku qor.
Haye. Wax ma qori aqaana habar, ma kuu yeeriyaa?
Haye, soo yeeri.
Toddoba dheh.
Adeerayaalo $100 iska sii maamadaas haddii aa u awoodiin.
Caawa qarxo kalama taala miya? Maxaa jira? Waxaa iska jajafnaa rabna caawa. Allah.
Maya, qadkaa ka halaabee.